Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin
Iridaha cirka furan, ducadeenu celis male, cadil baana mahadale, caafimaad inagu simo. Iridaha cirka furan, ducadeenu.
Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, inaa wacantiina rajeynaya meel walbo dunida aad ka joogtaan oo waqti walba ay idin tahay. Anaga waa idin fiicnay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaami xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo, allahuma aamiin. Iidii wixii ka dhiman ah iska yar, iidii way timid, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahayo inta dhimana nabad noogu dhamaystir Ramadaanka, iidana nabad iyo caafimaad noogu gaarsii, allahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, soo dhawaada, qalbi furan inid saafi kusoo dhawaada channelka Shukri Sharaf Channel kusoo dhawaada. Meesa wada arkeysaana maanta waxaa inoo wadaa qumbaloos le iga dheh yaa qumbaloos, qumbahana qumba xalwo, qumba luubaani, wax kasta waa dhihi kartaa, intaasoo magac uu leeyahay, ma fahmino. Wax kasta waa dhihi kartaa, laguma labo magac, intaasoo magac waa dhihi kartaa. Marka anu qumba kukus aan iska iraadaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qumbaha ani aada u jeclahay, qumba aad u jilicsan waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, caraf badan. Marka loosaa kusoo darsana, kaale iska arag. Buskudkii iidana waa soo dubanay, saa hore idinku sheegay fiidiyoyaashaydii hore. Buskudka iida ani ma dubi karayaa idin dhahay, maadaama oo buskud badan aan rabnay. Marka saas la adgeed waxaan aadsaday 3 kiilo buskud aan dubay. 3 kiilo buskud waxaa iri anoo sooman yaa Ilaahay kuma daraana tim isku keeni kariyaan dhahay. Qof kaloo hadda ila joogay oo ila waxeynayo qof weyn ahayna ma jirin. Marka saas la adgeed yaa iidan waxaan dareemayaa idin dhahay caajis, ma sameyn kari buskudka. Waxyaaba macaan kaleeto dhan aan sameeyey, saa usoo wada aragteenbo oo ila soo qaybsaday. Marka waxaan iri koraan uga baxay iri afaarahaas buskudka ah. Marka buskudkiya hadda aan soo duba, foornada usoo qaaday. Foornada markaa buskudka u qaadayna waxaa waa inaa cabirta waxaad ma fahmino. Wixii waa soo cabcabiray, waa soo qaaday, foornada yaa keenay, ma fahmino. Yaa waxaa waaye nadaafadana waa iska hooseysaa, yaa waxaa waa inaa iskaga sabartaa. Maalintii oo buskudka lii dubay wiila walaa waxaa isku diri rabna, war gacmaha soo dhaqo, adana gacmaha dhaqanin. Intuu magaalada aado oo ka yimid oo dharka iska siibay oo rabaa inuu qaso wixii see waayaan dhahay, meel walbaa soo taabatay arinayow, iska soo dhaqaa eri gacmaha. Adi maxaa waay, waxaa u dhaqmaysaa wuu yiri shuqul heblow, ma fahmino. Marka ukuntaas toddobadaas xabo ukuntaa ku darsanooya, caanaheyga kiilo iyo bar sokor eh. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, buskud kasoo bixi doono oo foornada lagu dubi doono waa arki doontaa. Ani waxaa irahdaa buskudka ani aan dubanayo igala fiicana idhaha midda foornada. Dad badan oo guryaha joogana waxay idhahaan waxaa fiican midda oo foornada, saasay ugu dhahaan. Marka waxaa iri midda foornada haday idin fiican tahay iri asxaabe, yaa saaxiibayaalow, waxaa iri waxaa idin geynayaa iri foornada, ani dhibka iyo daalka aan kamara aab inta ku oolina iri. Yaa marka foornadan geynaha iri, kadib hore usoo duubanaa saa idin dhahay. Yaa YouTube-kay maka qadaya iri, buskudka waa gelinaya laba jeerabo, ama ani aan dubo ama foornaha lagu dubo, ma fahmino. Marka maasha Allah meeshaana marka caani markuu kusoo shubay, wuxuu kusoo shubanayaa 3 galaas oo biyo eh aa lagu soo shubay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kiiladii hal galaas oo caano ahay leedahay, saasay dhahaan u qiyaasaan. Iyaga caanahaas ugu badshaan, saliidana way u yareeyaan, ma fahmino. Yaa kiiladii waxay leeyihin hal galaas oo caanay leedahay, saliidda lagu daraayana way ka saliid yar tahay saliidda anaga foornadeena guriga ku qasanayna aan ku dubano. Yaa anaga caanaha noo yar. Marka maasha Allah tabaaraka, marka adduunka dhan marka laisku soo qasqasay, waata haddana burkiga kor looga soo shubay aan ku iri. Saliidda waa taasaa iyo subag isku darsan oo ahaa caagaas igu jireen, halahaas lee laga isticmaalay bes haafkaas yar. Adi waxaa waa bakeeri maba dhamabo, saasaa loo soo qasooyaa. Kadib heelka loo birtaar, heelka anaa soo tunta guryaha ka qaatay, ana carfisa ma jecliyaan dhahay, heel ha laygu daro buskudkeyga, ma fahmino. Heelkaa kusoo darsaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaal iska arag wiilka meeshuu ku qasooyaa. Yaa markuu qaso kadib ana waxaan rabaa inaan la sameeyo. War waxaan iri aniga oo buskudka iska lahaa iri, oo markaa hadda soo baxayo guryaha kusoo weyse qaata iri, anuu weyse qaata soo baxay aaba hadda gacmaha haddana soo dhaqanaya siiya biyo. Sababtoo ah waxaan iri lacagaa gacanta ku qabtay, mobilka gacanta ku hayaa, maxaa jiraa dhahay, alaabtana gacanta kusoo qaadqaaday. Waxaa iri nadaafadda waxaa waaye in la dhowro aaday muhiim u tahay aa iri. Waxaa waaye waxaa fududeysanaysid dhaafaa dhahay, adu xumaan aan kuu leeyahay ma ahana iri, gacmaha soo dhaqee. Dadka waxay u maleeyaan haddaa nadaafadda ilaali tiraahid oo gacmaha iska dhaq aa dhahdid inaaba adiga bahalkii iyakii ka ashashooysidba camal, saasay kuu malaynayaan. Marka waa kaasaa.
Maxaa la dhihi jiray, buskudkii meesha lagu sameynaya keena erana waa la sameynaa. Geedkan oo ii dhiibo, saliid ma marsano, bur ma marsano, see waa er waxaan waaba kasoo bixi lahaa kee mataqaanida oo ile xaawa aqoon waa er saliidoona marsanayno, sug saliidaa marinaa, fiirso, waa ii fiicnaa doonaa. Marihe astaagay hadduu ku fiicnaanayo waa marina, waa ii fiicnaanaya er sug buskud dubo inaan kasiin ma umaleysaa heer ane yaa foornada kuleelkeeda le kasoo carar maanta iyo shaqada faraha badane. Haye bal sameeye sameeye astaagay. Haddana xabadka kale waa kasoo bixi waayey mujadino keena sir adi anaa sameynaa. Kan kaleeta aa marka marsanaay bur kan ii dhiiba er markan waaba i wareeri kanaa lee dhiiba hadda. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, mujeedada maquusato aa lay dhahaa aniga waxa hadday iga halaabaan xatee ma joogaay, ma fahmi. Buskudkaas ka halayn joog maxaa u haleynaya ari waa sameyn karaa, waa sameynaya, weligaa keligay sameyn jiraa ari buskude see kaa noqotaa ari saaxiibo, ma fahmino. Marka waa kaasaa, waxaa ugu dambeyn waa iisoo toosay, waa soo sameeyey yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaas dhakacdhakacdaas faraha badan ay haayaana qofba markuu sameysanayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasaa usoo saasaarooya meesha mujeedino, maasha Allah. Asigana saasuu usoo sameynoyaa. Saxamanka quruxdooda kaali iska arag waaye, waxba lagama qaban karo yaa inti fahmi kartaa fahmi karto. Marka waa kaasa halahaasna beeshka ku jira idin dhahoyaa. Saxankana waaka waa lasoo saaray, kuwaan kalena waa kana waa lasoo saaray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaasoo loo soo sameeyey. Buuq buuqa reerka hadaa maqlusiin nagu qaata, ka raali ahaada yaa waa ogtihiin waxaa guryaha lawada joogaa maaho fasax waaye, dugsiyadii iskuuladii fasax waaye. Marka waa kaasa foornada saasay u holceysaa oo qiiqoosaa buskudkii inuu gubto bilaa war foornada qoryaha waxaa uga buuxisay aan dhahoyaa yaa saa maxaa u yeesha. Halkaasaa fadhiya anoo halkaas fadhiya kuleelka aan dareemayo walaa intuu uuna ku eelin. Ilaahayow naar hana gelinin, ilaahu naar hana gelinin, ilaahu intii islaami ahna naarka ha kuleel ha gelinin, aamiin. Marka walaalahayga sharafta badan, waa kaasaa buskudyadaas kaleetana qaar dadaa iskale, qaarna anaa iskale, ma fahmino yaa. 3 kiilo ilaa 3 kiilo 6 kiilaan waday aniga. 3 kiilana waxaa waaye meyga eedadooda hore ugu soo dubayay, saddexna anaa soo dubanayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa buskudkii sidaasuu kusoo baxay quruxda badan, kaali iska arag, waxba lagama qaban karo ala dhahaa afaarahan, ma fahmino yaa maasha Allah. Marka waa kaasaa buskudka. Marka adiga hooyo, adiga hooyada daawanayo, adimaa dubatay mise foornadaa geysay? Makiinna waa taalay, laakiin qof looguma sameynay. Aduma lagugu bilaaba ma lagugu sameynaa?
Maya eri anima lagu bilaabaa, laakiin qof hadii lagu sameyn oo arki lahaaya er nashqada ku sameynaysiin waa lee sameyn lahaaya taaganahay. Laakiin ani keligay makiin oo meesha iska taalay oo hadeertaana ana dhaqaynaha daartii xal meesha ku baraysa maa lagu bilaabaya ani cajiina qayb la gelinaha la tuura xataa iyo rawiilka maya er maya walaalo ka joog dhakacdayda ii sameey argaagaabkayga buskudka ii sameey warbayuu ku dilina. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasa buskud saas lagu soo sameeyey, sidaas qurux badan uu kusoo baxay. Adiga waxaan tagay 8 saac camal, waxaana ka imid bacdul casr, ma fahmino. Intaasna marna meelaa fadhiyay, marna video waxtee aan sii edit garaysanayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, baafkaasaa lagu soo gediyey yaa caadi ma ahnan ku dhaha sidaas uu qurux badan yahay yaa maasha Allah. Jileecna waay hadda laa gadaal dambe kisto isla bedelaya buskudka. Marka waa kana haddana qayb kaleeta haddana lagu soo ridooyaa baafka. Maasha Allah, markuu saxan kusoo qaboobo waxaa waaye baleer ay dhahayeen, maya haa baleer ay dhahayeen, baleeryada baleerka buskudka. Marka ani saxan la iraahdaa, saxan marka markuu kusoo qaboobo waa laga sii gedinaa, sababtoo ee dad kaleeta loogu sii sameynayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasa sidaasuu u qurux badan yahay yaa caadi ma ahan. Hoosna saasuu ugu guduudan, korna saasuu ugu guduudan yahay, jileeciisa ida tusinaya. Marka fiiriya makala jawaab waa rabtaa adi yaa maasha Allah, waa jilcan yahay, waa suuf suuf waa weliba, laakiin markuu qaboobo qabac leeyahay. Marka saasay dadka jecel yihiin shaaxa in lagu daarto aa la rabaa maalinta iidii hadduu nabad iyo caafimaad Ilaahay noogu gaarsiiye, Ilaahay noogu gaarsiiyey. Marka hadda marka xaafadii aa imid, baafkaas aan kusoo shubay, maxaa la dhihi jiray, baaldigaasa marka rabaa inaan ku shubo hadduu Ilaahay. Baaldigaas lasoo tirtiray, waa lasoo nadiifiyey, waa lagu soo shubay. Kadib bacdul afur aniga waxaan sameynayay qumbahan. Qumbahan saa wada ogtiin oo ay hor idinku sheegay gabar suuqa joogto ah holhoosho. Gabadhii yaan iri laba xabo qumbe ii sii hol intaa buskud ku maqnaay, kadibna waa soo maray, way ii hooshay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka sokorta hal bakeeri inta kusoo shubtay, qumbo badan ma sameyneyn maadaama macaano kala badan soo sameeyey. Qumba caanaa soo sameeyey, sisinaa soo sameeyey, icunaa soo sameeyey, buskudaa yaalo. Insha Allah xalwana inaa soo kari doonaa rajeynaya hadday ii suurta gasho, haddayna ii suurta gelin.
Maxaa la dhihi jiray, waa soo gadanaya, ma fahmino. Inkastoo ayba jecel yihiin reerkan guryaha joogo, ay jecel yihiin xalwada lasoo gado, iyaga waa usoo gada, anaa nuskiila sameysanaayo, ma fahmino. Marka insha Allah waa idinla soo wadaagayaa. Ani xalwada ani samaystay aan cuni doonaa insha Allah, adigna waa ka faa'iideysan doontaan. Qumbiya marka meesha kusoo sameynoyaa, sokortii waa soo guduudatay. Marka sokorta soo guduud, sokorta waxba biyo laguma darin, wax kale laguma darin, iyada bas saas soo noqotay xalwo, ma fahmino. Maasha Allah. Marka waa kaasaa, markii soo waxaysmatay qumbiyaa kusoo daray. Qumbaha maadaama qumba fresh oo yahay, asi dhanba uu caano caano yahay, wuxuu sameeyey qoyaan qoyaan. Ujeedadu qumbahan cabitaankiisana waxaa rabaa inaa baroweeyo maanta intayna gabadhan iga tegin. Ramadaanka haddoo dhamaad gabadha meesha waa ka guureysaa. Anina qumbaha suuqa hadii la keena xatee waa nacbayo, holholkiisa iyo jabiskiisa xatee wuu idhibaa, wuuba ila dhib badan yahay ilaa markiis, laakiin inaa isku dayi doonaa rajeynaa hadduu ilaa yiraahdo. Marka haddana geedkaas ay ku hoolayin ay ka haystaan oo ani ma haystay geedkaas. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kana, maxaa la dhihi jiray, saasuu qumbihii soo noqonayaa. Marka markaas soo qasqasto, biyo biyo leeyahay maho, biyo biyo yeelanaa. Marka adi dabka dab gaabana saar, shibna ka dheh. Afartaas xaboo looskana meeshaa ku diyaarsaday. Dhinac loosna inaan sameyno waa rabaa hadduu ilaa yiraa ii suurta gasho, oo mamacaanka oo iida asna ugu qayb qaato insha Allah. Marka waa kaasa walaalahayga sharafta badan, saasa isku soo dhexgelinoyaa. Markaa isku soo dhexgelisid, cabaar dabka muddo soo saarnaaday. Adig kaamirada idiin soo gaagaabinoyaa ma ahane, as wax badan oo soo saarnaay. Marka waa lasoo jarjaray videoga maho, haddooba 14 daqiiqo iyo wax la jira yahaybo. Marka haddaa iraado toosoo wadaaya oo aad bahalka u daawanaysiin, waxaa waay aada usii dheeraanayaa. Marka waa soo gaagaabinay. Marka aad qumbahaas hataa sameysanayso, bilow ilaa dhamaad anoo sameynaayo wuu ku jiraa channelkayga, haddaana qaldanayn sanadka hor inay soo gashaa umaleynaya. Marka ka faa-iideyso, haddaa mar kale iisoo geli idhahdidna waa kuusoo gelinaya insha Allah. Asxaabteyda sharafta badanaad tihiin, qiimaha iyo qaayaha badan. Marka aad uuna u fudud yahay, wax la sameeyo waxa ugu fudud asiga waaye. Marka faa-iideyso, adigana u sameey ilmaha, caruurta u sameey, aada u jecel yihiin, aad uuna u jilcan yahay, ma fahmino. Marka waa kaasa looska kusoo daray. Meesha looska ugu darsada xataa daarta sisinaa ku darsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahayga sharafta badan, video noo like gareey, noo share gareey, subscribe noo dhe channelka, commentiskana fikradaada noola soo wadaag. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya la joogaada. Walaalaha badan ee nagu soo biiran waxaa leeyahay, adinkana saa noogu timida noola sii jooga, hanaga teginaha. Videoda maanta haddii ayna ka helinaha, kuwo kaleeto oo idin cajabi doono oo ka heli doontaano aa soo socda insha Allah, dabkii soo saaran yihiin, ma fahmino. Marka nala sii jooga, hanaga teginaha yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka warkaasa qumbihiisaasoo hadda diyaar ku yahay idin dhahooya, waa isa soo qabsado oo isku soo aruuray. Ujeedadu sida xalwada camal oo isku soo aruuray. Xalwo wuxuu dhahaa male, xalwo wuxuu ka baryaa male, yaa kaale iska arag. Marka meeshaan kusoo gudiyey ani. Marka waxaan jeclahay inaan sidiis ku hayahay, ma jecli inaan soo kuukuusaan jeclahay. Marka waa soo kuukuusayaa yaa, kuukuus nuuca rabta kasoo dhigo, haddaa rabtid dheerdheer ka dhigo, adee ku qusaysaa. Marka ani waa soo kukuusaya, hadduu Ilaahay rasa usoo kukuusana waa ila arki doontaan insha Allah. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Salliga nebiga farxaddaada ayay siyaadinaysaa. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka farxad badan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka degan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka xasiloon yahay. Quluubta iyo maskaxda kuu degaya, noloshaada barakaad helaysaa. Bal ma rabtaa Ilaahay murugta inuu kaa fogeeyo?
Qof kastuu rabaa.
Culayska.
Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Marka sharafta badan waa kaasaa iyo cunkaasna hore usoo geliyay channelka, waa daawatay. Intii daawatay way daawatay, intaa daawana hadda dib ha usoo daawato. Qumbaan sameeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qumbo oo xalwihiina waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meesoo kusoo shubtay, kaale iska arag macmacaanka iida isku diyaar gareey, yaa isku diyaar garowsi, yaa waa kaas u diyaar garow, yaa hadalkii af Soomaaliga aqoon waay rabaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasa yaa, maasha Allah. Caagtaas kusoo shushubtay yaa, qumbihii waa kaas, qumba caanihina waa kaas, iyo cunkii waa kaas, sisintina waa tan mujadiino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxba lagama qaban karo. Allah faarahan yaa iid si fiican iskugu diyaarsay gabadhan, adina isku diyaari, fadhiga ka kac, weli waqtigaa haysataa, ma fahmino.
Yaa u sameey caruurta insha Allah. Fiidiyowan xaqiisa siiyo, like iska saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.